Halkan waxaa fadhiya musharaxiintii u tartamayay xilka golaha shacabka dowladda federaalka oo beesha Bahdubays. Waxaa fadhiya odayaashii beesha Bahdubays, waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii. Halkaa waxaa maanta ku qabanaynaa shir saxaafadeed aan u sheegayno ummadda, u sheegayno Soomaaliyeed iyo tan Puntland iyo gaar ahaan beesha Cismaan Maxamuud, inaanu ku jirnay tartamayaasha u tartamaya kursiga 228 uu soo asteeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Halkaas annagii beesha Bahyaaqoob inaan ku tartanaabay ahayd. Go-aankaa waxaa diiday madaxweynaha Puntland baa diiday. Isagaa yiri beesha Bahdubays ka qaybgeli mayso. Isagaa ergadii u diiday, isagaa musharaxiintii u diiday, isagaa guddigii khilaafaadka oo boqorku magacaabayo nabadoonkii ka ergada xuli lahaa diiday. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadka inay dadku sidaa ula socdaanin meesha cadaalad darrada ka dhacday oo madaxweynuhu nagu sameeyey, annagoo beesha Bahdubaysa oo tartanka ku jirna oo beelaha tartamaya ah. Guddiga khilaafaadka dowladda federaalkan u sheegaynaa, kuwa kan hawsha wada oo cadaalad darrada ka shaqeynaya u sheegaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay nabadoonkii beesha Bahdubays, Abshir Cali Maxamed baa la yihaa, Abshir Cali Dhaban. Waxaana ahay ninka ugu daweyn Bahdubays. Ummadda iyo dowladda uu u yahay, haddii Ilaahay Deni madaxda u yahay baanu u sheegaynaa. Waxaanu joognaa Boosaaso, waxaanuna u nimi doorashada inaanu ka qayb galno, halkaana ka qaadano waxaanu qayb u leenahay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa in naloo diiday qaybtii aan lahayn, oo waxaanu lahayn rag musharaxa, waxaanu lahayn erga la soo qoray oo boqorku soo qoray oo noo calaamadiyey. Sidaas oo ay tahay, waxaanu u sheegaynaa ummadda, dadweynaha Puntland iyo dowladdaba in nala ku sameeyey waxyaalaha dulmiga ah. Aada baanuna uga xunnahay arrinta aanu fariinta aanu soo diray. Sidaa weeye. Waxaan rabnaa in la taxgeliyaa, aanu la helnaa waxaanu xaqu leenahay, Ilaahay idankiiso dowladda ka mudannahay. Hadalkii intaa baan kaga harayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahu xaalka iyo xaajadaba noo sahal. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland iyo doorashada wasiirada iyo madaxweynaha iyo ummadda kaleeto oo meeshaa doorashada isugu timi, annaga oo ah qabiilka la yidhaaho Bahdubays odayaashiisii, magacayga Cabdulqaadir Jaamac Ismaaciil baa la yidhaha, samadoon baana. Xaq waxaanu ugu lahayn sharciga dowladda federaalka ah inuu noo diiday madaxweynuhu ergadayadii diiday, uu diiday, haddii Ilaahay idmaayoy, musharaxiintayadii guddigii khilaafaadka uu diiday. Waxaan ogeysiinaynaa ilaa dowladda federaalka, ilaa dowladda Puntland, xaqdarradaas inuu nagu sameeyey ninkaasu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nabadoon Maxamed Maxamuud Jaamac oo nabadoonka guud ka wakiila baan ahay. Waxaan ka hadlayaa sidii nabadoonkii iga horreeyey uu sheegay. Inta uu sheegay waan la qabnaa haddaanu nahay beesha Bahdubays oo ergada xaq u lahayd Boosaaso ka dhacaysa, Cismaan Maxamuud u ahayd, aan marti u ahayn ergadii hoolkii, haddii Ilahay idanka ergadii guddigii khilaafaadka, tartankii xildhibaanada, intaba dibadda ayaa nala ka dhigay, out waxaa naga dhigay haddee maamulka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aanu helayno, Rabbi baanu ka helaynaa, laakiin Waxaan u hadlaynaa in aan loo arag gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Waanu ka hadlaynaa dadka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo diinta iyo waxgaradka intaba. Waxaanu ogeysiinaynaa ergadii aanu xaqa u lahayn inaanu dibadda ka nahay oo maamulku saa sameeyey. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah beesha Bahdubays ama xarigga Nugaaleed ee Cismaan Maxamuud inaanu macnaha xuquuqdii aanu halka u nimi, annagoo safar dheer soo gallay, xuquuqdii aanu halkaan u nimi oo ah macnaha kursiga lambarkiisu yahay 128, 228 hob oo naloo asteeyey annaga iyo beesha Bah Yaaquub oo xarigga macnaha xarigga beesha Bah Yaaquub iyo xarigga Nugaaleed ee beesha Bahdubeys noola asteeyey boqorkii Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ergadayadii halakan timi iyo kursigii naloo asteeyey iyo guddigii khilaafaadka intaba madaxweynuhu inuu naga reebay baa waxaan u sheegaynaa guddiga khilaafaadka oo halakan maanta jooga iyo kan macnaha heer federaal oo khilaafka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xaquuqul insaanka iyo beesha caalamkaba intaba waxaan u sheegaynaa waajibaadkii iyo xaquuqdii aan lahayn si toosa inuu madaxweynuhu noo aataagay oo nooga reebay.